Xumaa dadka cawrido degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato, innaga caashaqeennu.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qodobada aanu inii hayno waxaa ka mid ah Alfanaan Qaali Ladan iyo Raage Cabdi oo maalintii shalay ahayd meherkooda ka dhacay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, xaafadda Islii, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay meherkaas soo dhoweeyeen, hawadana ay u mariyeen hambalyo iyo bogaadin oo weliba ay aada ugu farxeen. Iyo sidoo kale waxaanu inii haynaa waa isla meherkaasi bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa si adag uga soo horjeesta meherkaas oo weliba calaamatu su'aal saaray lacagta meherka xaddiga lagu meheriyey Qaali Ladan oo ay saluugeen, Soomaaliduna waa xaaside. Iyo sidoo kale waxaanu inii haynaa arrin aada u la yaab badan. Waa bulshada Soomaaliyeed oo khalad ka fahantay aaladda YouTube-ka, iyadoo views ku raadinaya waxaan maskaxdaada iyo caqligaaga aan ka dhaadhacayn. Beentuna sii way sii kala xag jirtaaye. Waa arrintii igu la yaabka badnayd oo ahayd aabba Soomaaliyeed ayaa gabadhiisii u galmooday oo carruura ka dhigay. Bal adigu arrintaa aqbalo ama laabta u sii daayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii dul maraya. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askar ah.
Xumaa dadka cawrido degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan. Innaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato.
Aynu ku bilownee, waxaa maalintii shalay ahayd ka dhacay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, xaafadda Islii, meherkii qarniga oo laysku arkay. Waa alfanaan Qaali Ladan oo saaxadda fanki iyo suugaanta ee qarnigan aynu ku jirno si cadcad uga muuqata, iyadoo taageero fara badan ka haysa bulshada Soomaaliyeed. Iyo sidoo jilaaga caanka ah ee iyada dhanka filimada kula weheliya iyo muuqaalada goosgooska waa Raage Cabdi. Lamaanahan shalay isdhagax dhigtay ee ka xoroobay xisbigada iskaabulada kuna biiray xisbiyada qoyska adduunka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay duubayeen muuqaalo goosgoos ah oo ay ku baahinayeen barta YouTube-ka, iyadoo bulsho Soomaaliyeedna aada ugu xidhan tahay. Waa laba dhalinyaro ah oo isku soo baxay dhanka jilitaanka. Markaad muuqaaladoodana aad daawato aad isananayso malaha labada qof waaba la isugu talagalay. Waxay u ahaataba lamaanahan ayaa shalayto isku dhagax dhigtay waddanka Kenya iyagoo meherkoodu ka dhacay.
Meherkeedu uu yahay $2,000. Ma ku aqbashay guurkaas iyo meherkaas? Ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Haa dheh.
Haa.
Haa, waan ku aqbalay.
Haa, waan ku aqbalay.
Guurkaas iyo meherkaas waan ku aqbalay.
Guurkaas iyo meherkaas waa ku aqbalay.
Raage Cabdiraxiim, waxaan kuu guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay $2,000. Aabbaheedii soo wakiishay anigoo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed. Meherka uu yahay $2,000. Guurkaas iyo meherkaas ma ku aqbashay?
Haa, waa ku aqbalay.
Haa, maasha Allah. Carabi dhegeyso markaa. Raage Cabdiraxiim, uzawijuka wa ankaxtuka wamallaktuka Qaali Axmed Cabdi wa mahruhaa $2,000.
Alfanaan Qaali Ladan iyo Raage Cabdi markii shalay uu ka dhacay meherkoodu waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, waxaa meherkoodii laga duubay muuqaal yaroo kooban, iyadoo muuqaalkaasi uu si weyn u qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto oo Soomaaliduna ay siyaabo kala gedisan uga farceliyeen. Bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah meherkaa way soo dhoweeyeen, waanay ku hambaliyeeyeen, halka inta naaraafuufka, xasadka iyo xumaantu ay ka buuxdana Ay yidhaahdeen ama calaamatu su'aal ay saareen lacagtii meherka ahayd ee lagu meheriyey fanaanada Qaali Ladan oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee qarnigan. Bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa waxay ku leeyihiin, sidee ayaa Qaali Ladan oo ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad qarnigan, oo ah qof magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, $2,000 loogu meheri karaa? Oo waxaan caqliga geli karayn, iyagoo aada u saluugay halka ay barbar dhigeen hablaha iska caadiga ah ee lacag fara badan lagu meheriyo. Haddaba si kasta ha ahaatee, Soomaalidu waa suntii harga ahe, meel aan looga yeedhin ayay farageliyaane. Horta marka hore, diintu maxay ka qabtaa meherka faraha badan iyo meherka yar? Keebaase khayr badan? Aan inagu weciyo mid ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliyeed, waa Shiikhu Umal, oo dhowr jeer ka hadlay meherka wuxuu yahay iyo inta gabadhu qabsan kartaba.
Walbana waxay leedahay curfigeeda iyo xaalkeeday leedahay, laakiin waxaan haynaa waxa weeyaan inuu nebigu sal alla alay wasalam ammaanay in la yare meherka la yareeyo oo kharashka guurka la fududeeyo, sidaana barakadii khayrku ku jirto. Oo guur waxaa ugu khayr badan midka ugu kharash yar. Sababtana garta oo jidkan xalaasha ah ee shareecadu jidaysay haddii la adkeeyo, dadkiina ay isu baahan yihiin, jid xaaraanoo baa la isku raadsan.
Marka hore waxaa meherka xaq u leh haweeneyda la guursanayo. Wixii iyadu ay jeceshahay ayay qabsanaysaa, haba yaraadaan hama badnaadaane, waa wixii ay u ahaatabe. Laakiinse aasaaska guriga iyo wadajirka aqalku wuxuu ka yimaadaa rabitaanka lamaanaha iyo isku qanacsanaanshaha. Waxaana muhiima oo weliba barakadu ku jirtaa meherka yar iyo guurka la fududeeye, waa sida culimmadeenna iyo diinteennuba ay sheegeen. Meher fara badan iyo meher yar oo aqal lagu dhiso gurigu kuma taagnaadee, labada qof duntooda iyo dulqaadkooda iyo samirkooda iyo rabitaankooda ayuu Ilaahay ka sokow ku dhisan yahay aqalku. Lamaanahan shacniga iyo milgaha aad yaabayso, Qaali Ladan iyo Raaga Cabdu, waxay muujiyeen rabitaankooda iyo iyagu inay isdoonayaan oo keliya, balse aanay doonayn wax duunyaa ama aanay isu soo shaqo teginba. Mar haddii iyagu ay isku qanacsan yihiin, wax inagu aynu dhex galaabo waa khalad waana faduul. Waxaan leeyahay inta xumaha wadda ee naaraafuuska buufinaysa ee lamaanahan balaayo kala dhex dhigaysaay, yaahu ayaan idin leeyahay.
Xumaa xumaa dadka cawrido, degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan inaga.
War iyo dhammaan Qaali Ladan iyo Raaga Cabdu waxay gebi ahaanba shalay ka xoroobeen xisbiga iskaabulada adduunka, iyagoo ku biiray xisbiga qoysaska adduunka oo weliba aqal midaysan, guri midaysan iyo sariir midaysan wada degay, nolosha dhadhankeedana qaybsanaya. Innagana waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno oo nidhaahno baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa aw bilkhayr. Idinkuna u duceeya, weliba maasha Allahna raaciye, yayna ku dhex dabaalane. Intaasaa iga ahaato hambalyo iyo weliba duco aan ugu taga la galay lamaanaha qarniga ah ee ku aqalgalay ama meherkoodu ka dhacayba waddanka Kenya. Haddii aan kaga gudbo intaasba, waxaan aada ula yaabay Soomaalidii iyo YouTube-kii way isla liitaan, nafta ayaa sudhanun. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa waxaad aada ula yaabto oo weliba views lagu raadinaye. Maruu niyadaada iyo qalbigaaga miyaad ku haysay aabba Soomaaliyeed ayaa gabar u dhalay, aqalkiisa ku soo kortay, dhabtiisa uu ku soo hayay, u hamadoonaya, carruur ka dhalaya? Caqliga waa waxaan galayne. Hadda waa aabba Soomaaliyeed. Weliba marka dadka kale la barbardhigo, dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan aada u adag oo cid walba ma hungureeyaan. Habar wadaagga Inaabtiga ruma iyo inadeerka ruma ayuu inaloo baneeyey ayaynaa marmarka qaar hungurayn oo aynu nidhaahnaa waa walaaladayo, kuwa waxba kama dayo, macdallah inanaan dhashayba. Bal hal daqiiqaan inigu weeciyo mid ka mid ah yuutubareyda Soomaaliyeed oo ka sheekanaysa aabba Soomaaliyeed oo inantiisii uureeyey. Subxaanaka ya cadiim.
Yeelay aabbay dhahdaa hadda ayada aabbe ay soo bartay, aabbay kusoo ababisay, waxay soo bartay inuu aabaheed yahay, inkastuusan ajnabi ka ahayn, laakiin ayada waxay bartay, way ku tarabiyeysay inuu aabaheed yahay. Laakiin waxay tiri, "Hooy, aniga aabbaasaan yeelay." Maamadii way yaabtay, way qaracantay, way balanbashay. Markaase waxay tiri, "Gabadha baaba been abuur ka samaynayso, ninkeyga waxaan ma samayn karo." Nabaja ayba soo istaagtay. Waxay tiri, "Naayaa, waxaan uurkan ciddii kuu yeeshay waa inaad ii sheegtaa, ama aysan ahayn waa inaad aan ku dhoofiyaayoo meel aadan weligaa arkin waa inaan ku geeyaa." Maamadii waxaa dhacday gabadhii markay sidaas tirtiri.
Waa waxaan caqliga gelayn, maanka ummadda Soomaaliyeedna aan kuba soo dhacay in aabba Soomaaliyeed gabadhiisii uu dhalay, aqalkiisii ku soo barbaartay, uu u hamadoodo ama uu doonaba. Waa waxaan caqliga galayn. Waxaan leeyahay caqliga ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta ha laga xishoodo, yaan la caayin, wax kasta yaynaan ku sheekaynin. Waa waxaan caqliga galayne. Fiyuuskana meelo kale fara badan oo laga hela ayaa jirtee, Ilaahay ha laga boqo, waxyaalaha qaar yaynaan qududuruuri ku raadinin. Bal u fiirso muuqaalada noocan oo kale ah iyo sheekooyinka noocan ee la soo alifayba. Haddii aan ku raadiyo lacag, lacagtaa macalfanaya, caafimaad ma ku cunayaaba meesha taalla. Ileen aabbayaashii Soomaaliyeed iyo hablahoodii ayaan balaayo kala dhex dhigaya oo khaakhayraad dhex dhigayaa. Subxaanaka ya cadiim. Waxaan idhaahda garan maayee, acuudu minak minak beley beedh baan leeyahay. Adiga arrintani bal sidee ayay kuula muuqataa markii aad dhegaysatay? Ma sax baa? Ma waxaad aamini kartaa? Ma wax maankaaga ku soo dhacayba? Bal commentigaa igu dhaaf. Guntii iyo gebagabadii, haddaanu nahay bahda Waridaad TV, annagoo isku duuban oo aan afkoodana anigu ku hadlayo, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya qoyska qarniga ee ku soo biiray qoysaska adduunka. Waa Qaaliladan iyo saygeeda cusub Raage Cabdi. Waxaana leeyahay Allaha isukiin barakeeyo, noqda qoyskii wada jira, nolosha wada daadihiye, naara afuufka iyo isku dirahana Alle ka nabadgeliyo, awlaad khayr qabtana kala helaa, intan qorraxdu dhanka kale ka soo baxaysana isku waara. Idinkuna aamiinta raaciya. Waxaan idinkaga tegayaa heestii Axmed Saki ee ahayd Yahu.